Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynaya meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahee, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Maasha Allah, waxaan joognaa channelka asxaabta qaaliga iyo Maamuwaano. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idiin sheega umaleynaa dhinacyo badanaa kasoo leexleexanayaa, dhinacaana haddana kasoo leexday. Barnaamijyadan oo kale insha Allah, ama meel aan u baxay ama meel aan fadhiyo ama barnaamijyadan oo kale, insha Allah waa idiin soo badin doonaa, maadaama masajada aan idiin wado aanan barnaamijyada iiga barateen kusoo koobi karin. Inaan idinla sheekaystana aan jeclahay. Kheyr Allah idin siiya, soo dhawaada. Waxaa idinka raaligelinayaa masajada faraha badan leh oo kheyrka ah oo farxadda oo salaanta ah oonan kasoo wada jawaabi karin, maadaama xilli badan mashquul ahay maalintii, dadkana aynan igala qeyb qaadan karin arrimaha aan qabto ama meelaha qaar oo layga helana aynan joogin, danna ay jirto. Dad badanaa jecel inay wax ila sheergareeyaan, su-aalo i weydiiyaan, arrimo ii sheegtaan. Ka raali ahaada, waa dareemi karaa culayska su-aalahaas ay leeyihiin ama xalka loo raadinayo. Channel idiin sameeyey la yiraahdo Dabiib iyo Dadaal. Xoogaa waxaan aada u jeclaystay inaan waxyaabaha laysku dabiibo oo cuntooyinka ah oo dadaalada ah inaan xagga idiinku soo gudbiyo. Kana sidoo kale insha Allah asna inaan dadaalo idiinku soo gudbiyo. Marka maadaama ay talooyin yihiin, waana tahay arrimaha aan soo gudbinayo, wixii waxtar leh aan idiin raadiyo, idiin soo gudbiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Si booda barnaamijyada. Muhiimadda uun waa inaad ku xirnaataan barnaamijyada, dhagaysataan, wixii idinka anfaco kala baxdaan, Ilaahay idinkiisana aada isku dabiibtaan, wax kheyr lana Allah idinkala kulmiyo. Asxaabta oo dhan waa dad jecel inay wax un kala dhex baxaan wanaagsan, wixii laysku dabiibo ama wixii waxtar leh amaba fikrada wacan oo wanaagsan meeshaan usoo fariisteen. Marka channelka maadaama uu yahay channel waano, waxa aad dhageysanaysid ay tahay wax adiga kuu roon, macquul ka hadlayo taada ama usoo dhaweynayo taada, insha Allah adiguna bal isdeji, xaal adduunya u laba fiirso. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha ka dhiga amuurta. Laba kala barida kala war la aalayiri. Waxaa qabtid Ilaahay baa og, annaga waxaan qabna Ilaahay baa og, waxaan qabnana kheyr Allah ka dhigee. Bal soo dhawow, soo dhawow insha Allah. Mar walba waxaan jeclaa inaan idin dhaho, asxaabey, fadlan u adkaysta xaal adduunyo. Haddaa dhaqtar u tagtaan, jawaabihiina ha ka nixinina. Hadduu Ilaahay yiraahdo program rabtaa inaad samaysataan, ha isdedejinina, ha ku murgoonina. Ya ha ku murgoonina, that's the word I'm looking for. Yaa lagu murgin, wax un xal loo heli karo. Marka insha Allah inaan idinla sheekaystaan jeclahay, maadaama aan soo taagnaay dad badan oo inta isdabiibay ku guuleystay, isnafaqeeyay ku guuleystay, naftooda farxad geliyey, maasha Allah, maanta maqsuud ku nool. Qof walbana haddii kolley Ilaahayna u sahlo, asna uu isdejiyo ama iyaduna isdejiso, xal la gaari kara adduunyo. Messageka marka waa kaasaa: adduunyo ha isku waalin, Ilaahayna ma waalee. Tartiibtaada wax u raadso, wax walbana xal waa loo heli karaa. Saan moodnay ma aha. Mararka qaar waxaa is leedahay saa wax u qabto waa khatar, say wax kaa yihiin waa khatar. I mean, stress cusub loo kugu noqonaa, xal kale lama gaarayo, stress cusub loo xaalka kugu noqonaa. Marka xaalka yuuna stress cusub kugu noqonin, yuu kaaga sii darin insha Allah. Tartiibtaada, tartiibtaada. Waad aragteena umaleynaa adduunkan, adduunka dhanaaba hadda degdeg ku socdaba, casriga la sheegayaaba degdeg ah. Wax walbe waxa waaye way kaa tanbadin karaan. Marka tartiibtaada, haddaa waana jeceshahay, haddaad wax inaad fahanta jeceshahay, haddaad informationada adduunka inaad wax ka ogaato Aada jeceshahay intii la kasaayo agtaada waaye, bal adigana isdeji, isdeji ahey oo Ilaahay bari insha Allah. Kheyr badan iyo farxad aan Ilaahay kaaga rajeynaa, Ilaahay idinka rajeynaa. Mukulaal yar ay la joogto cayaareyso. Jiija waa taqaaniin amalena saaxiibada qaar, jiijiyeeray agteeda ku cayaareyso. Marka waa idin salaama asxaabe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa insha Allah. Waxaa jeceshiina umaleynaa inaa waxa aan ku suganahay kaamirada idinku qabto. Marka la gaari doono, la gaari doono muhiimadda, laakiin waa inaan idinka warqabo, idinsoo salaamo yaa few minute haddaa hela xataa, yaa daqiiqada yar haddaa hela inaan idinka soo war doono. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa saaxiibayaalo. Tartiibtiina, tartiibtiina. Masajadaa waxay dhalaan, masajadaa waxay dhalaan la iga dheh, masajadaa waxaa ku jiro masajo maasha Allah fartiimo badan wado. Marka inaan idiin soo noqnoqdo oon qaarkood kasoo jawaabo waa jeclahay. Marka insha Allah clipkan waa clip clipyada kale igu taqaaniin ka duwan. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Wax murugo keenana way jiraan, ama cabsi keeno ama kurbo keeno. Marka inaan la kurboonin leh aan idinku soo galay qadka. Marka yaan la kurboonin insha Allah. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay bay awood u sugnaatay. Markaa maqasheen in saasoo kale nilagu sheegay wax noocaasa, xal degdegaa loo raadinayaa. Marka walaalaha, xalka koowaad oo idiin sheega waxay tahay, haddii uun aada wax kaa nixiyo nolosha aragto, adiga waayo muhiimadda, caafimaadkaaga waayo muhiimadda. Fadlan ha kurboonin, isdeji, isdeji, qalbigaaga deji. Muhiimadda waa adiga, deji qalbigaaga, Ilaahay bari, naftaada deji. Waa ogahay adigoo wax khatara laguu sheegay oo kurboonayo oo isla gariirayo, way adagtahay qalbiga in la dejiyo. Marka qalbigaaga deji, Ilaahay bari, insha Allahu khayr, waxba kaa halaabi maayaan. Ogow dad kaasii liito oo adiga kaasii kurbo badan oo kaa naxtin badan oo maybe xanuunaad u dheersan yihiin arrimo khatara loo sheegay. Amiin waxa ugu daran oo adduunka lagala kulmaa oo waa naf go'do. Wax kale oo ka daran inay jirto u maleymaa. Qofka haddii la yiraahdo geeriya inta kuu taagan, ama uu tabcaan yahay oo geeridii ay maaragtay u muuqato, ama cudurro khatara lagu sheego, markaasaa laga yaabaa inuu qofka aada adduunka uga naxo. Laakiin hadduu qof Ilaahay ku xiran yahay oo qof qalbi degan yahay oo qof iimaankiisa qaba yahay, wuu iska qancaa. Waa laba jooro, waa la dhimanaa. Ninkii maanta nool berri ma noolo. Marka isi adduunyada wax laga qaadaya iska yarbo. Marka insha Allahu khayr, ha kurboonina. Waxyaabahan su-aalahan faraha badan ee walaalaha soo dirsanaan oo qaar kurbada leh inaan kasoo hadlo ee dadkaas kurbooninaan jeclahay, inay wixii fahmaanaan jeclaan lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo inay xal raadiyaan, inay ummaddu xal raadiso. Iyo walaalaha i dhahaayo saasay waxay ga yihiin maama waana xal ma loo helay? Wixii xal ah insha Allah bal inaan intaan ka saayo soo gudbiyo, dadkuna markaas dhageystaan, xal ka raadsadaan, Ilaahay baryaan insha Allahu khayr. Qalbi dheexaahoo kurbaysan Allaha dejiyo, Allaha qaboojiyo, Allaha wax u dabiiba u sahlo, Allaha ka dulqaado dhibka iyo kurbada haysato. Marka insha Allahu khayr, waa idin salaamaa, khayr iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka dambe. Waa waana gaaban, hawalwalin weligaa insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.